Leenahay de vive le IOG, Ismaaciil Cumar Geelle taageersannahay. Six mandat, sept mandat, huit mandat.
Dadkana waxaan leenahay caqligiinna kaashada, maankiinna kaashada, kaa dalku inuu qalmo aragtaan. Annagu waxaan arkaynaa madaxweyne Ismaaciil inuu qalmo.
Daawadayaal, waxaa garoonka Xasan Guuleed Abtidoon maanta lagu soo gabagabeeyey ololihii doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo 2 toddobaad socday, waxaana soo xiray musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona ay ka soo qayb galeen kumanaan shacab ah oo taageersan xisbiga UMP, islamarkaana musharax uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Jabuuti ayaa maalinimada Jimcaha waxay u dareeri doonaan doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti. Waa kuwaana qaar ka mid ah taageerayaashii tirada badnaa ee maanta isugu soo baxay garoonka Xasan Guuleed, iyadoona markaasi ay la hadleen warbaahinta.
Waxaan joognaa garoonkii weynaa Istaad Guuleed. Maasha Allah, waa miitiinkii madaxweynaha ugu dambeeyey. Maasha Allah, si fiican baa loo soo buuxiyey, si fiican baa loo qurxiyey. Madaxweynahayna waa taageersanahay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leenahay aabba noo joog, mar lixaad iyo mar toddobaadba noo joog baan leenahay. Dadweynaha, shicibweynaha baaqa u diray waxa weeyaan maalinka Jimcaha buuxiya saxaaradaha, buuxiya saxaaradaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakhitaamuhu miskun falyatanaafas ilmutanaafisuun." Maanta waa xaggii waxaa noo hadhay vote mooyaane. Shaqa haddaan nahay NFD, hooyooyinka u horreeyay halgamka, waa kaa shaqadeenna waan dhammaynay. Saacadda aan joogno 10 cisho meel kastaan u baxnay shaqadeenna. Maanta waxaa laga yimid Obokh, Tajoora, Dikhil, intoo dhan waa loo yimid. Maanta iminka Aabbageeloon baa la sugayaa.
Madaxweynaha waan dooranaynaa hadduu Ilahay dhahdo, subaxaba waan dooranaynaayo. Wax haddii waxa weeyaan waxaad arkaysaan waa lagu soo dhici karlaya nin qalbi leh oo ma garanaysaa. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waad maqasheen, waxaad waad ciddaad doontaan. Maanta laba musharax baa jira. Dadkana waxaan leenahay caqligiinna kaashada, maankiinna kaashada, kaa dalku inuu qalmo aragtaan. Annagu waxaan arkaynaa madaxweyne Ismaaciil inuu qalmo maanta isagaan, insha Allahu tacala, ummadduna ay arkaysaa.
Dareenkayga waa 100%. Waxaan leenahay de vive le IOG, Ismaaciil Cumar Geelle taageersannahay. Six mandat, sept mandat, huit mandat. Ilaahay cimri dharra ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahay noo kaa daayo. Cid adiga noo dhaanta ma helaynaa leenahay. IOG baa leenahay, IOG noolow, noo noolow.
Halkan waxaan u joognaa inaan farxadda aan ka qayb gallo vote-ka, annagoo muujinayna garab joogsiga madaxweynaha iyo madartanay xisbiga UMP, oon leenahay hambalyo, hambalyo, waan ku garab joognaa. Waxaan leenahay hore u soco mudane madaxweyne, waddankeennana ha noolaadaan leenahay.
يا الرئيس، فخامة الرئيس، أولا حفظك الله ورعاك من كل سوء، ونتمنى لك دائما دوما الصحة والعافية، وأن يدوم علينا الأمن والاستقرار والمحبة التي نعيش فيها نحن وأخواننا. لدينا كلمة واحدة هي الوحدة، إنكتينو ومدنمو إن شاء الله تتطور بلادنا بكل شيء، بكل شيء بإذن الله. ونتمنى أيضا من بلادنا أن يدوم علينا ربنا الأمن والاستقرار، ونتمنى لرئيسنا فخامة الرئيس عمر جيله حفظه الله ورعاه، أم الغالية خضرة محمود حيد التي دائما في أمامنا، وهي التي دائما في وراءنا نتقوى فيها، وبالتالي نقول لها أم الغالية ربنا أدنا يديك الصحة والعافية بإذن الله، ونتمنى لرئيسنا الموافقة بإذن الله والنجاح والتوفيق، ونتمنى أيضا أن يوفقك الله بالأمن والمتانة الصالحة التي تعمل بها بإذن الله، ويوفقك الله من كل شيء، والله معك ونحن معك وأولادكم معك وشعب جيبوتي كلها معك. وأسلم على أعضاء الحكومة فردا فردا من الوزير إلى الشعب، ونتمنى لبلادنا مزيدا من التقدم والازدهار.
Sidoo kale musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka codsaday shacabka in ay siiyaan maalinta Jimcaha codkooda.
Waxa aan halkan isugu nimidnay maanta waa maalintii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay ee ololaha weeyaan. Waxa weeyaan berri kolka laga reebo maalinta Jimcaha loo dareeri doonaa. Waxaa loo dareeri doonaa in rabitaankeenna aan sheegno, in aan iskugu tagno bureau de vote-yada oo dhan, in aan tusno inaan nahay dad firfircoon, dad aadaab leh, dad waddananimo leh, dad jecel inay dalkooga daafacaan, hore u mariyaan, ka doortaan dadkooga cidda ay iyagu Aaminsan yihiin, ay damacsan yihiin inay talada lah waddanka u hayso. Anigu diyaar baan u ahay in aan gaadhsiinno waddankeenna muddad kale, inaan siinno, inaan isku duubnaanno, in vote-keenna laga arko waxa aan doonayno.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Jabuuti.